Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 18-ka bisha lixaad sanadka 2025, kheyray xilli wanaagsan. Xalay maxaa lagu kala barayey? Israa'iiliyiintu xalay maxay sameeyeen? Iiraaniyiintuse xalay maxay sameeyeen? Madaxweyne Erdogan afka ayuu furtay maanta, shir jaraa'id ayuuna qabtay. 24 saac waa shirka jaraa'id ee labaad ee uu qabanayo. Muxuu dareemayaa maantase? Muxuu ka hadlay? Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan mas-uuliyadda dagaalka waxay u saarisay mas-uul caalami ah. Yuu yahay mas-uulkaasi? Maraykanku ciidamadii uu kusoo gurayay Bariga Dhexe weli waa socdaan. Maxaa jira? Qaar ka mida maraakiibta satellite-ka ayay ka dhuumanayaan. Maxay tahay sababta ay xilligaani satellite-ka uga dhuumanayaan? Iyo clip yar oo socday wax ka yara 20 second oo ay soo daysay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan, imaginationkii ama qiyaastii laga haystay dagaalka oo dhan wax badan ayuu ka bedelay. Clipkaasi muxuu yahay? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalentana adiga aragtidaada qaybta hoose ayaa noogula wadaagi doontaa oo fariinta ee Iiraan diraysay maxay tahay. Intaasi wararka caalamka markaan ka gudubno, waxaan geli doonaa qaybteeni falanqaynta. Maanta waxaan ku falanqaynaynaa haddii Maraykanka dagaalka uu soo galo, Iiraan khiyaaraadka u furan maxay tahay. Dhowr meel ayaan ka fiirin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena xilligan oo kale iyo Taariikhyahan Media. Aniga waxaan ahay Khaalid Macalim. Akhyaaray, xalay dabcan lama kala seexanin. Israa'iiliyiinta dhulka hoostiisa ayay ku barayeen. Iiraan xalay waxay qaatay duulaan, ilaa 70 gantaal ayay ku tuurtay gudaha Israa'iil. Israa'iiliyiintu waxay bilaabeen 3dii maalmood ee dagaalka wixii ka dambeeyey in ay aada u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa sawirada iyo wararka ka soo baxaya. Ilaa hadda ma aysan sheegin dadka ka dhintay, ilaa haddana ma aysan sheegin dadka dhaawaca. Sababtaa waxaa la leeyahay dhimashaduna waa badan tahay, dhaawacana waa tiro badan yahay, burburkana waa xaddhaaf. Sidaa daraaddeed haddii arrintaasi caalamka oo dhan uu arko, waxay khalkhal gelinaysaa xataa muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ah, oo markaasi waxa ay keenaysaa dadka inay dowladda ku kacaan ayna ka dalbadaan inay dagaalka joojiso. Sidaa daraaddeed dhammaan waxaa la xakameeyey sawirada. Saxaafadda waxaa loo diiday inay tagto goobaha dagaalka ama goobaha la duqeeyey. Sidoo kale intana dadweynaha Israa'iiliyiinta ee goobahaasi jooga waxaa laga dalbaday in haba yaraatee aysan wax muuqaala aysan duubin. Sababtaa waxaa loo sheegay muuqaaladaasi inay dhiirigelin u noqon karto isla Iiraaniyiinta naftigooda, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ay joojiyaan. Marka muuqaalada ka imaanaya dhinacaasi sida ay u tira badnaayeen 4tii maalmood ee ugu horreysay ee dagaalka uma tira badna. Taasi cagsigeeda muuqaalada aaday u yar yihiin. Waxaa saxaafadda la hadlaya oo keliya ciidanka Israa'iiliyiinta, ayagana waxay ka fogaanayaan inay number sheegaan ama ay tiro sheegaan ama goobaha la beegsada ay sheegaan. Just waxay sameeyaan oo keliya waxay yidhahdaan duqeynaa dhacday, gantaalle intaas tireegaana lagu soo dhacay, kabacdina waa xakamaynay bas, intaas ay yidhahdaan si loogu muujiyo Israa'iil in ay weli awood leedahay. Israa'iiliyiintu weligeed waa la duqeyn jiray. Saddam Xuseen aa duqeeyey 1991dii, 43 gantaal ayuu ku dhuftay. Maadaama waagaasi saxaafadda iyo muuqaalada iyo internetka uu aada u yaraa, Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in madaafiicdaasi ay isaga dhaceen goobo oo bannaan oo wax mushkilada aysan geysanin. Laakiin 2022dii warbixin ay sii daayeen waxay sheegeen waagaas madaafiicda inay dileen dad kor u dhaafay ilaa 40 qof. Marka haddana waxay rabaan istiraatiijiyadii oo kale inay isticmaalaan oo ah in wax warbixina haba yaraatee aysan bannaanka u bixin si loo xakameeyo dareenka dadka Israa'iiliyiinta, dabcan dareenka dadka caalamka, kuwaasi oo aada u daawanaya burburka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca soo gaaraya dadka Israa'iiliyiinta. Israa'iil aadaa looga qaxaya gudaheeda. Markay aad fiirisid, waxay bilaabeen dadka inay aadaan Qubrus iyo Greega iyo meelahaas aaday uga qaxayaan. Dhammaan safaaradaha caalamka waxay dadkooda ka dalbadeen inay halkaas isaga baxaan. Safaaradda Ruushka 24-ka saac ee ugu dambeeya hadasha waxay ka dalbatay muwaadiniinteeda jooga magaalooyinka Talaabiib iyo Tahraan inay halkaas isaga baxaan. Sidoo kale inta safaaradda Thailand ayaa iyadana sidoo kale samaysay. Jabaniisku markab ayay keeneen dhinacaasi Jabuuti, waxayna sheegeen in ay kasoo daadguraysan doonaan dadkooda jooga Tahraan iyo sidoo kale inta dadkooda jooga ee Talaabiib, oo ay ku jiraan safiirada iyo diblomaasiyiinta. Waxaa kale intoo jira waddamo kale oo caalamka ah oo ayagana ku baaqay dadkooda in ay labadaasi goobood ay isaga baxaan. Wararkii ugu dambeeyay haddii aan fiirino, Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin.
Waxaan weerarnay ilaa shan helikobter oo taalay aagga loo yaqaano Karmishaah. Sidoo kale inta amiirka Qatar iyo madaxweynaha waddankaasi Iiraan wadahadal ayaa dhex maray. Madaxweyne Erdogan waa hadlay maanta, waxa uuna yidhi dhammaan saameynta uu nagu yeelan kara dagaalka waddankaasi Ukraine waa ka feejigannahay. Hay-adaheenna ammaanka, sirdoonkeenna iyo ciidankeennaba alerti dheeraada ayaan gelinay. Su-aasha aadka la isu weydiin kara waxay tahay, Turkiyaanku maxay dareemeen xilligaani oo keenaya in ay alertiga intaasi ay galaan? Waa su-aal aad isu weydiinayo. Xalay waxaa idin sheegay diyaarado dagaal oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin in ay si xadguduba hawada Turkiga ay usoo galeen, arrintaasna Turkiyaanka ay ka hadleen. Sidoo kale saxaafadda Turkiga ayaa waxay qoraysaa in ay aad u cabsanayaan ama ay isleeyihiin dagaalka ama adinka idinku soo fidaa oo mushkilad oo idinku keenaa. Ayadana waa dhibaato kalento oo Turkiyaanka ay aad u dareemayaan. Ergeyga gaarka ah Iiraan u fadhiya magaalada Geneva waxa uu leeyahay qaanuunka caalamiga waa lagu xadgudbay. Sidoo kalentana eedda dagaalka waxa uu dusha ka saaray ninka xukuma hay-adda atomikada caalamiga ah ee lagu magacaabo Rafael Grossi, kaasoo u dhashay waddanka Argentine. Waxa uu yidhi hay-addu waxa ay bixisay macluumaad qaldan, waana midda ku dhiirigelisay Israa'iil inay weerarka soo qaado. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi mas-uuliyadda burburka dhaqaalaha iyo burburka bini'aadamka iyo hay-adaha oo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Rafael Grossi. Waxaa kaleento oo ereygaasi u fadhiya Iiraan Qaramada Midoobay, gaar ahaan Geneva, waxa uu sheegay inaysan jirin wax ka hor istaagi kara inay macdantooda uraniumka ay bacrimistaan. Waxa uuna yidhi waa waajib, waa xuquuq aan leenahay, waxaana u rabnaa si nabadgelyo ah, cid kalento oo noo diidi karta haba yaraatee ma jirto. Erdogan hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dhexdhexaadin ayaan galaynaa, waxaana rabnaa dagaalada ka kala socda Gaza, Suuriya, Lubnaan, Yemen iyo Iiraan dhammaantood in lasoo gebagabeeyo. Arrintaasna waa u istaagaynaa oo waxaan kala tashan doonaa qaar ka mid a wadamada caalamka. Mas-uul Ruushiyana oo u hadlay la hadlay Reutersna waxa uu sheegay arrinta naftada iyo shidaalka Bariga Dhexe inay weli xaaladeeda ay degan tahay oo wax mushkilada aysan jirin. Qaar ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu usoo diray gobolka Bariga Dhexe waxaa lagu soo warinayaa inay santaleedka ka dhunteen, islamarkaana ay muud galeen oo ay aada isu qarinayaan. Magaalada Gaza 6dii saacii lasoo dhaafay dadka duqeynta Israa'iiliyiinta ku dhintay waxay kor u dhaafayaan 40 qof. Magaalada Jabaaliya duqeyn aada u xoog badan ayaa hadda ka dhacaysa xilligan aan idinala hadlayo. Jabaaliya waxay ku taallaa waqooyiga magaalada Gaza, waxayna ka mid tahay meelaha ay sida aadka dadka ugu soo qaxeen. Sidaa daraaddeed Israa'iiliyiinta waxaa u malaysaa inay beegsanayaan meelaha ay dadka sida aadka ugu soo qaxeen. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu leeyahay maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay tirada madaafiicda ee nagu soo dhacaysa inay aada u yaraanaysay. Wuxuu isweydiinayaa sababta ay madaafiicdaas u yaraadeen. Dhanka kale waxa uu sheegay inaysan awood u lahayn dhammaan madaafiicda u wada imaanaya inay qaban karaan. Wuxuu caadi ka dhigay in qaar ka mid a madaafiicdaasi ay ka gudbaan habka difaaca ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, iyada oo lagu soo warramayo difaaca Israa'iiliyiinta naftigooda mararka qaar gantaalada marka ay bixiyaan inuu ayaga dib ugu soo laabanayo. Maanta markii ugu horreysay taariikhda, Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay isticmaalayaan gantaalka lagu magacaabo Fataax. Haddii wax yar aan kala socodsiiyo, gantaalka lagu magacaabo Fataax waa gantaal guuxa ka dheereeya, aad ayuu u xoog badan yahay. Waxa uu ka mid yahay gantaalada ugu halisan ee Iiraan ay haysato. 2023 ayaa lasoo bandhigay. Xafladda bandhigiisa waxaa ka qayb galay madaxweynihii geeriyoodii Ibraahim Ra'iisi. Waxa uuna sheegay inuu yahay mid ka mid a mucjisooyinka gantaalada caalamka oo Iiraan ay gudaha ku samaysatay ayadoon dibadda looga keenin. Waxaa la leeyahay waxa ay noqonaysaa waddankii afaraad ee samaystay gantaal guuxa ka dheereeya oo gudaha ku samaystay. Kow Maraykanka ayuu ahaa, kabacdina Ruushka, kabacdina Jaynaha. Haddana waxaa la leeyahay Iiraan ayaa samaysanayso. Waa gantaal qaraxiisa uu aad u xoog badan yahay, aadna wax u burburiya ayaa la leeyahay. Kilomitir ahaan 1400 ayuu gaari karaa, laakiin waa laga xoojin karaa oo waa uu ka tiro badan karaa. Waxa uu socon karaa ilaa 1400 oo kilomitir, 6 daqiiqo oo keliya ayuu u soconaya ayaa la leeyahay. Waana mid ka mid a gantaalada ugu xooga badan ay haystaan Iiraan. Saaki waa berigii waxay soo dhigtay barta wasaaradda gaashaandhigga clip socday wax ka yar 20 second. Clipkaas ayaa waxa uu muujinayaa nin gacanta ku hayo bambo nuclear, isla markaana ay ku qoran tahay ama ay ku dul sawiran tahay calanka waddankaasi Iiraan. Waxa aana dusha looga qoray "maybe", waa suuragal, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waa suuragal inaan haysano.
Shalay kanaalka RT ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka waxaa ka jirtay dood ku saabsan Iiraaniyiintu in ay haystaan hub nukliyeera iyo haddii kale. Khubarada Raashiyaanka ah ee ka qayb gashay doodaasi intooda badan waxay isku raaceen in Iiraan at least ay heli karta hal bambo oo nucleara oo awood ay u leedahay ama ay awood u yeelataba inay soo saarato. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen way haysataa, laakiin waxaa suuragal ah in hadda ay leedahay arrinta waxaan u isticmaalaynaa si nabada, si caalamka ay u jahwareeriso ama ay ugu cagwareejiso, si weerarka lagu soo qaaday uusan justification u yeelanin. Laakiin waxay leeyihiin habka iyo heerka ay gaartay markii la fiiriyo waxay ka awood badan yihiin sanadkii 1966-dii markii Shiineysku ay sheegeen in ay hub nukliyeera haystaan. Bacriminta Shiineyska heerka ay gaarsiisnayd waagaasi iyo bacriminta Iiraaniyiinta hadda heerka ay gaarsiisan tahay waxaa badan ay leeyihiin bacriminta Iiraaniyiinta hadda heerka ay gaarsiisan tahay. Sidaa daraaddeed shaki kuma jira ayay leeyihiin in at least hal bambe ay heli karaan. Waxaana suuragala haddii uu Maraykanka dagaalka soo galo ama uu soo weeraro in ay markaasi ay suuragal tahay inay isticmaalaan ama ay arkaan in naftooda ay khatar ku jirto oo dowladnimadii ama Iiraan oo dhanba ay khatar ku jirto oo in la qabsado ama la waayo ay markaasi halis ugu jirto. Waana sababta waxaa la leeyahay oo ilaa hadda Maraykanka uga jaraynayo ama uga laba shakinayo inuu dagaalka u galo, isagoo ka cabsi qaba in dhibaato weyn ay soo gaartay ciidankiisa. Maraykanku ma ogolaan doonaa in Iiraan ay ka farabaxsato oo gobolka Bariga Dhexe, waddankii ugu weynaa ee Carabta uu ku cabsiin jiray ee mar walba uu lahaa haddii Iiraan ay hub nukliyeera yeelato waa idiin dhamaatay ama adinka ayaa idinka ilaalinaya, ugu dambeyn inay farihiisa ka baxda ma ogolaan karaa? Waa su-aal kalenta oo la isweydiin karo. Markan waxaan aadaynaa dhinacaas iyo falanqaynta. Iiraan haddii lasoo weeraro oo Maraykanka dagaalka uu soo galo, khiyaaraadka u furan waa maxay? Iiraaniyiintu waa waddan weyn, juqraafi ahaan aaday u weyn yihiin, in Maraykanku u wada qabsado ama u wada kontaroolo aaday u adag tahay. Sidaa daraaddeed waxay haystaan dhul buuraley ah oo wax badan ay ku qarsan karaan. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad, Iiraaniyiintu waxay haystaan xargo badan oo Bariga Dhexe ah. Tusaale ahaan waxay haystaan qolooyinka Xuutiyiinta loo yaqaano oo aada u xoog badan. Waxay haystaan Xashi Shacbiga Iira ee jooga waddankaasi Ciraaq oo ayagana aada u xoog badan. Sidoo kalenta waxay haystaan wax la yidhaahdo Xisbullaahi oo iyadana aada u xoog badan qayb ahaan markii la fiiriyo ciidankooda, inkastoo hadda ay nabad qaateen waa arrinta Lubnaan darteed, laakiin haddii dagaalka xumay ay gaarto waa dad lasoo kicin karo. Sidoo kaleento Iiraan waxay matalaysaa Shiicada caalamka ah, waxay heli kartaa dad tiro badan. Tusaalahaan Bakistan Shiica ayay leedahay, Afghanistan Shiica ayay leedahay, Yemen waa leedahay, Ciraaq waaba u badan yihiin, waddanka la yidhahdo Iiraan waaba ayaga oo 90 milyan ay kor u dhaafayaan. Sidoo kaleento gobolka Bariga Dhexe oo dhan Shiicada degan aad ayay u tiro badan yihiin. Mar walbana waxay u arkaan Iiraan inay tahay madaxii ugu weynaa oo ay ilaashanayeen. Khumeyni xalay waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka laba eray oo aada u kooban. Ereyga koobaad waxa uu ahaa dagaalka waa uu bilowday. Ereyga labaadna waxa uu ahaa magaca Xaydar ayuu ku yidhi, iyo erey kaleento oo uu isticmaalay oo ahaa Dulfiqaar. Labadaas erey marka aad fiirisid, Xaydar waxay u yaqaanaan Cali, Shiicaduna waa taqaanaan Cali meesha uu ka taagan yahay iyo sida ay u aaminsan yihiin. Marka waxa uu kicinayaa dareenka dadka Shiicada ah ee caalamka oo uu leeyahay waa ogtihiin halkii dowlo oo adduunyada ah kula haydeen oo ilaalin jirtay xuquuqdiina islamarkaana ka fikiri jirtay mustaqbalkiina halis ayay ku jirtaa. Marka waxaa umalaysaa inuu dirayo fariin uu leeyahay hala diyaar garoobo, let us prepare, aan diyaar garowno, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay dagaal aan waxba la isku reebanaynin oo jiritaanka Iiraan halis ku ah ayaa jira. Sidaa daraaddeed waa inaad feejignaataan oo haddii la idiin baahdo adinkoo kumanaan ah adduunyada inteeda kalenta aa ka imaani kartaan. Waana cabsida ugu tirada badan ee Maraykanka oo qabaan oo ah in gobolka Bariga Dhexe dad tiro badan oo ku dagaalamaya magaca Iiraan iyo dad kalento oo xataa aanan ahayn Shiico ama Iiraaniyiin aan ahayn oo markaasi la tacaatufaya Iiraaniyiinta inay suuragal tahay inay dagaalka ay geli karaan, iyada oo qolooyinkan Xashi Shacbiga la yidhaahdo oo joogo waddankaas Ciraaq ay leeyihiin Maraykanka hadduu dagaalka soo galo annagana waa galaynaa. Waxaa kaloo intaasi dheer, Iiraan ilbiriqsi ayay waxay ku xiri kartaa biyo-xireenka loo yaqaano Hormus, sidoo kaleentana waxay xiri kartaa biyo-xireenka loo yaqaano Baabalmandam, taasoo ka dhigaysa adduunyada dhan in ay qam isku noqoto oo meel kalento oo loo fursada la waynaayo.
Waxaa intaasi dheer, Iiraan haddii ay dareentay inay halis ku jirto, waxay shaandho ka dhigi kartaa ama duqeyn kartaa ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogo, oo gantaaladeedu waxay kusii jeedin kartaa Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Ciraaq, dhammaan waxyaabahaas oo dhan gantaaladeeda si sahla ayay ku gaari karaan. Xataa ma haystaan difaac lamida midka Israa'iil oo inay isdifaacaan awood uma yeelan karaan. Marka waxaa laleeyahay xargaha ay haysata Iiraan aaday u tiro badan yihiin, waana sababta uu 100 jeer Madaxweyne Trump fikir u gelayo, oo mar walba oo uu isku dayo inuu tallaabo qaado, haddana tallaabada uu gadaal uga degayo oo uu leeyahay "This is not easy", meeshaan meel wax sahlan ma yaalaan. Haddii arrintaani ay dhacdana, waxaa suuragal ah in dagaal 10-ka sano ee soo socota in la baktiyo ay qaadanayso uu dhaco. Waa suuragal inay Iiraan kala furfurato, waa suuragal in Iiraan laga adkaan karo oo Maraykanka iyo xulafadiisii iyo waxyaabahan oo dhan haddee meesha isugu imaadaan, waa suuragal. Laakiin biyo macaan lagama cabaayo, waa micnaheeda laguma ladi doono ama si nabada intii xukunka ama maamulka Iiraan meesha looga saaro, adduunyada inteeda kale intay si qabow isagama sii jiri doonto. Marka xisaabaadku waa mucaqad ama complex, aad ayayna u dhib badan yihiin, la arki doone meesha ay ku dhammaato. Aad umahadsantihiin akhyaaray, intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.